Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nimcadan faraha badan ee markaasi uu kuugu deeqay. Subax walba markuu waagu noo baryo, afkeena aabarno inaa dhahno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey, rabbigeena aan noqono kuwa u mahad celiya. Waa mahadsantihiin. Maanta sheekadu sheeko waa dhaafsiisan tahay. Haddaa shaah cabi jirtay, shaahaaga soo qaado. Haddaa biyo cabi jirtay, biyahaaga soo qaado. Haddaa baasto cuntooy, bariis cuntooy aheedna, wixii adigu aa isdhihi karta qisadan adoo dhegaysanaysid waa calal aqal inuu shay ka ag dhow yahaa, soo qaado. Qisadan maanta waa qiso na dhiirigeli doonto, waa qiso haddii aan nahay dumar weliba aad noo dhiirigeli doonta. Wiilashana kama marnee, dhinac kale ay ayagana ka dhiirigelinee ama ay ka feejigelinee. Ragga waa ka feejigelinee, halka annagana ay naga dhiirigelinayso. Qisadeena maanta waxay ku socotaa gabar lagu magacaabo Amiina. Amiina waxaa ku dhacday qiso aad u xanuun badan, qiso laa misaala lahaa, qiso aa isleedahay ilaahayow aniga iyo qeyrkayba tanoo kale ha nagu ridin, haddaa nagu rididna sida gabadha tan aa ugu hiilisa ilaahu noogu hiili. Amiina waxay ahayd curadda reerkooda, gabar aad loo jecel yahay, nolol aad u qurux badan kusoo kortay. Waxay la nooleed hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed. Amiina waxay ahayd gabar waxbarata. Mar allaale iyo markii ay soo weynaatay oo ay jaamiciyad in ay noqoto ama heerkii jaamacadeed ay gaartay oo ay tahay hadde gabar indhihii saa ugu dhacaanba ay ka helayaan oo aa leedahay maasha Allah, yacni raggu ay dhahaan gabdhihii aan ku tilmaami jira maaragta gawaaridu way isjiijiirayaan camal quruxdeeda. Gabdhihii aan ku tilmaami jira maaragtay markaa quruxdooda aan sifaynaayo, gabadhaas qurux meeshay ka gaartay gawaaridu waa isjiiraan, raggu madaxyaday isla dhacaan, yacni xataa haddaa taa ku sifeeyo marka quruxdeeda qisadeeda laga sheekaynayo waa ay ka qurux badan tahay. Weli booskeedii inaa dhigay u malaymaayo. Haddana gabadhan iska daa raggu inay caadi usoo doontaane, waxaan ku dhahay dumarka lacagaha ku qaato inay ragga gabdho u raadiyaan ayaa gabadhan aad gurigeeda u imaan jiray. Laakiin waxay lahayd dumuux ama rajo ah ilaa inta ay qalinka tig ka siiso ee ay jaamacad ka qalin jabiso inay nin iyo wax lamid ah iyo shukaansi iyo afaaro shukaansi inaysa hoodi dhihin. Hooyadeed waxay dhihi jirtay, hooyo adigoo guursatay ayaa wax bara kartaa, fursadahan tirada badan ee hadda kusoo maraayo waxaa suurtagal ah inaysan dib kuu soo marin, ka faa'iidayso raggan qurqurxoon lacagta leh Ilaahay subxaana watacaala uu ku jeclaysiiye. Hooyooy dariiqiiba waa mari la'ahay, gabadhaada Amiinana sii, Amiinaan jeclaanay, gabadhaada Amiina nooga waran, yacni adileela ikaa weydiinaa. Marka gabadhaydii hooyooy waxaa laga yaabaa fursadda iyo quruxda maanta aa haysatid biri inaadan lahaanine maa ka faa'iidaysatid oo raggan ku jecel oo maanta saa kuugu deedamaayo hooyoy ma aqbashid. Hooy dhegaysay tiri, calaf anila ii qoray horta waxaa niyadaada gelisaa marnaba inaana seegaynin, ninkii Ilaahay ii qorana maalin uunuu imaanayaa. Hooyo ma waxaa rabtaa inaan noqdo gabdhaha qaar ee masalan oo kale ninkooda hadduu ka dhinto, hadduu ka dheeraado, meeshay ka fakaraysana way la kulmi doontaa, hadduu naco beri aanan waxba qabsan karin. Hooyo waxaan rabaa berito haddii lacala ilmahayga la igu dayaco, haddii la igu furo, hadduu ninka iga dhinto, hadduu weji kale la soo baxo, inaan ahay hooyo karti badan oo dadaal badan oo ilmaheeda dhexda u xiro karta oo aanan qof bini aadana u baahi tegaynin oo ayadu ilmaheeda ku filnaanaysa. Marka hooyo maanta fursadaa haystaa, biilkama fakaro, waxaa cune iyo waxaa caba idinkaa iila diyaar ah. Marka hooyo fursadda aan isleeyahay maanta waa haysataa aa ka faa'iidaystee, nin iyo arrimihiisa halkaas iga dhige, hooyo guur ma rabee iga dhaafay tiri. Hooyadeed markii dambe waa ka ogolaatay, waxay tiri gabadhaydu nin walboo soo doonta rajay leedahay, gabadhayda guur ma rabto.
Haddii lacago aa loo bandhigaa si gabadha keliya xataa loola kulmo, ma ogolaato. Waa qof shuuciyad ah oo iska afgaaban, oo markay sii baxaysana saa hoosta u fiirinaysa, markay gurigooda soo galaydana saa u fiirinaysa. Quruxdeedana raggu waxaan ku iri waa isjiiraan. Waqtiga iyo waayuxuu isguraba, sanadkii afraad ee jaamacadda markay marayso ayaa Qadar waxay isbareen. Qadarku wuxuu isbaray wiil ay jaamacadda isla dhiganaayeen, wiilkaasoo la dhaho Cumar. Gabadhan marka waxay ahayd gabdhaha ka dabci ahaan waalidkeed aanan waxba ka qarsan, oo hooyadeed iyo walaalaheed iyo aabbaheed iyo wixii kusoo kordha, yacni khaasatan hooyadeed u sheegata. Yacni qof wax u qarsoon yihiinoo nin jiiro ku shukaansato, nin luuqluuqa istaagto, qof looga shakinaayana ma ahayn. Wiilkan way isbarteen, aad ayuu weliba ugu dhibaatooday barashadeeda. Si sahal ah oo dee deg dega kuma uusa helin. Bacda shidda wa tacab ayay u suurta gashay. Wuxuu ka mid ahaa ardayda jaamacadda ay isku galaaska ahaayeen kuwa ugu leebar sarreeyo marka waxbarashada loo fiiriyo. Taasaa u sahashay akhlaaqdiisa iyo siduu u edabsan yahay iyo siday gabdhaha uga daba ordaayaan iyo maxaa la dhahaaye waxbarashadiisa ayaa gabadhan inay buugga naxariista u furto ee u bilaabatay. Ayada iyo gabdho kale marka uu wax u daraasay jiray, ilaa markii dambe gabadhan ayuu gabdhihii kala dhex baxay. Macaadalahi wiilkan gabdho badanaa ka daba orda. Wiilkii yaana war idinku daalinine, waa ay soo dhaweyse, xiriiray la yeelate. Wuxuu bilaabay inuu hadiyado siiyo. Gurigii markii hadiyad geysaba hooyadeed weydiine, way weydiine, ilaa markii dambe waxay go'aansatay hooyadeed inaysan waxba ka qarin oo ay u sheegto wax walba siday u jiraan, inay nin isjecel yihiin, wiil Cumar la dhaho ay isjeclaadeen, halkaas iyo halkaas uu ku nool yahay, jaamacaddana ay isla dhigtaan. Hooyadii aaday ugu faraxday. Waxay tiri guriga haddii aa rabtid xataa waa aa keeni kartaa. Laakiin gabadhaani go'aankeedu wuxuu ahaa maalinkay ninkan isi soo doonanayaan inay ninkan guriga keento, inta kalena taleefon iyo jaamacadda bes ay isku arkaan. Wuxuu xiriirkoodii socdaba aad ay isku jeclaadaanba, gabadhii sagaashanka taleefon ku dhegantahaba. Hooyadii waxay tiraa aqiiran gabadhaydii qalbigeedii mid baa kasbaday, aqiiran waa taasaa gabadhii jacayl ayay la balanbalaysaa, oo dee waa kaasaa nin unbay maantana nuxnux ku haydaa. Jaamacaddii ayaa u dhammaatay. Mar allaale iyo markii jaamacaddii ay u dhammaatay, qof walba wuxuu indhaha u taagaa gabadhii dhihi jirtay aniga jaamacadda markaan dhammeeyo leh nin ku fakaraa, maanta jaamacaddii waa dhammaysee, aan dee gabadhii aan u hanqaltaagayn fursaddeeda yaysana dhaafin. Nin walbana waxay tiri oo bareega meesha iigu qabo, aniga nin baan mar hore hooyaday aabbay u keensadayo dee aan isku quduubsannahay, marka iga raali noqda. Ninkaana ma aysan quduubane, keliya hooyadeed ayay bartay, laakiin waxay tiri guurkeena iyo quduubkeena walaal hal mar ha noqdo. Calaayati xaal wiilkii gabadhii waa soo doonte, waa la siiyey, aroos aad u qurux badanaa loo dhigay. Dadka dariska oo dhan gabadhan maalinkii arooskeeda daawasho inay u tagaan keliya ayay qaarkood u tagaayeen, ninka ay waxaasoo nin ah ka dooratay bal aa aragno. Laakiin wiil qurux badan u qalmo kaala araga ayaa guursaday. Ugu dambayntii Amiina waa ay aqal gashe, ayada iyo Cumar jacaylkii waa ay ka midho dhaliyeen, waana ay isguursadeen. Mar allaale iyo markii ay isguursadeen, noloshii waxay ugu bilaabatay qaab isfahana. Waxay wiilkan ka dhaadhicisay horta inuusan shaqo u diidin, in ay rabta in ay shaqaysato, labadeeda gacmoodna ay dhunkato, si kastoo asagu u ladan yahay shaqo u helo maanta uu u shaqaynayo. Haddana waxay tiri walaal ma rabo in adiga ku hoos fadhiisto, hooyaan leeyahay, walaalaan leeyahay, aabbaan leeyahay, waxaan rabaa reerkayga iyo dadkayga inaan biisho, waxba kama qabou dhahay. Gabadhii sidii ayay ku shaqaynaysay. 5 bilood inay ilmaha iska ilaaliyaan ayay ku heshiiyeen. Bacda 5 bilood kabacdi oo meelo badan ay dalxiis u tageen oo jawi qurux badan ay qaateen, Amiina waxay yeelatay uur. Aad ayuu Cumar ugu farxe, farxad meel uu isgeeyey ayuu gara waaye. Laakiin mar alaale iyo markii ay dhakhtar tageen, bacda adigu xilliga lagu ogaadoo kale, yacni ilmaha caloosha ku jira ma koraayaan oo kursiimo ma ku socotaa, waa sidee xaalkooda, ayaa waxaa loo sheegay in 3 canug oo mataanaa gabadhaani inay dhashay. Waxaan maqli jiray alla aamin ma qado, Ilaahay qof aaminsan weligiis iyo allihii qadi maayo. Gabadhan hooyadeed waxay dhihi jirtay cimri iyo waqtigaa kugu socda, laakiin Ilaahay hal mar wuxuu ugu deeqay 3 caruurah. Aad ayay u farxeen ayadii odageedii.
Farxaday meelay iskala geeyeen waayeen. Wiilkii gabadhii wuxuu u koolkooliyaa: maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaan ku siiyaa, maxaa cuni kartaa, maqaayadan geey, meeshaan kala dalxiisu geey, guriga hooyada hadday rabto baawurka ku geey. Gabar caawisuu u keenay, yacni lugaha inuu u dhaqo wax yar ayaa uga dhineed. Wax walba uu ku raali geli karo, uu ku dalacsii karo, gabadha tan waa u suubiye. Waqtigii iyo waayihii waxay isku gureen ayadoo gabadha tan uu ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar uu leeyahay. Gabadhii caawinaysana uu hooshii yidhi wax allaale iyo waxay ay u baahan tahay adigu igu qabo. Shaqadiina markay bilooyinkeeda 5 bil 6 bil soo noqdeen waa uu ka fariisiyey. Owelna ayadaa waxay tiri: walaal, aniga inaa shaqaystaa rabaaye, intaa kasoo cuslaanayo faraha iga qaad. Shaqadii waa ay ka fadhiisatay. Ayadoo waxaan ku iri nasatay oo caafimaadkeeda laga warqabo ayaa waxaa la gaaray xilligii dhalmadeeda. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo aan isdhehaynin xilligaasaa dhalaysaa, ayaa waxaa dhacday ninkeeduna uu maqan yahay in xaalad emergency ay gashay, fool deg deg ah inay qabatay. Waxay isla markiiba istiri: ha sheegin, fooshaadu yaysan dheeraan, odaygaagii shaquu ku jiraa, ha walwalgelinin. Mar alaale markaa isbitaalka tagtid oo lagu dhaho ama waa dhalee ama saacado kadibaa dhalee ama xilligaa dhalaysaa la joogaa, markaas lee wac oo u sheeg. Isbitaalkii tagtay, xataa hooyadeed maysa wicin. Dhaqaatiirtii waxay u sheegeen saacado kadib in ay dhali doonto. Odaygeedii ee wacday Cumaro, waxay tiri: mar alaale markaa shaqada kasoo baxdid si cala duula iigu imaa, saacado ka horaale ay qabtay. Asaga wuxuu dhaha: see keligaa u tagtay, see dariiqa keligaa u martay, anaa kuu imaa lahaa, gaariyaa kuu soo diri lahaa, maxaa keligaa ku waday? Mayay tiri: xabiibi, caadi iska dhig. Anigay tiri kida kidaa meesha saalada intay la geshid ilmaha igama soo bixi lahayn oo kida kida ani unbaa dhali lahaa. Caadi iska dhig ee isbitaalka iigu imaaw, haddaa kaa hor dhalana waa kaasaa. Gabadhii intuu asaga waddada kusoo jirayba waa ay dhashe, ayadiioo ilmihii weli loo keenin oo qolkii ay ku dhashay laga soo bixiyey oo qol kale la geeyey, ayaa waxaa dhacday saddex gabdhood oo wada saddexdii carruura iyo in ay isla soo kowsadeen. Saa markay qolkeedii usoo istaageen, Cumar oo soo istaagay qolkii gabadhaani Amiina ay markaasi ku jirtay. Saameel meeshaana horta wuu dhoola caddeeyey, xaaskiisii uu cararay, wuu shushumay. Ila ilmihii dhar bay ku duuduuban yihiin, ilmihii ma fiirine, ayadii oo dhudhunkaday wuu shushumiyey, wuu u hambaliyeeyey. Kadib wuxuu maagay ilmihii lagu dhalay bal dhinacooda jaleec. Saa gabadhii mar allaale iyo markii uu saa canugkii koowaad u feeday, uu kii kala feeday, uu kii kala feeday, ayay wejigeeda Amiina Cumar waxay ka dareentay in uu hal mar 180 darajo isbedelay. Way yaabte ilmihii. Markaa ayadiyaa waxay tiri: itusa waxa aan dhale. Ayadiyaa loo dhaweeyey. Ilmuhu waa ilma maadmadoow, ayadu waa carab, ilmihiina waa madow. Way yaabta marka, xoogaa qariibay la noqotay. Waana saddex mataalo, hana canug waa la bedeli karaa, laakiin saddex caruur sideebaa isbitaalka lagugu bedeli karaa? Way yaabte. Ilmahanay tiri: ilmahaygii miyaa, ma hubtiin? Haayaa la dhahay. Asagii saasuu ayadii intuu u fiiriyey uu isbitaalkii wala kilma, yacni wala kilma asoo dhihin uu ka baxay. Way yaabte, waxay tiri: talow maxaa ku dhacay? Baxdeen wax yaruu maqnaaday, wuu soo noqday. Fiiriyuu dhahay: ilmahan inaa adi dhashay ma hubtaa? Xabiibi, maxaa ka wadaayay tiri. Nacam, ilmahayga waa, ilmahan dhalnay waa. Idhegaysuu dhahay, waa iga furan tahay, macsalaama. Gabadhii waa hadda sariirtii ay ku foolatay unbaa laga beddelay, weli xaaladii dhalmada ayay ku jirtaa oo hadda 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 layba dhashaba. Bartiiyuu ku fure. Mar alaale iyo markii uu barti ku fure, ayadii waa qaracante. Gabadhii caawinaysaa la socotaye isbitaalkii wandhay basay ku jiray, waa qof dabiici u dhashe. Waxay istiri: ninkaaga laxala laga yaabee shaydaan inuu waday, Lacala laga yaabay inuu dib u fakari doono. Hooyadaana waxa u sheegin, aabbahaana ha wicinoo waxba ha u sheegin, gurigaagii aad. Baabuuray gabadhii tiri noo dalab, baabuurkiyaa u imaaday. Saddexdii carruuraheeday kala qaateen, baxdeen, baabuurkoodii koreen, gurigii caladuul aade. Saa gurigii mar alaale iyo markii ay furihii ku rogmaagtay, waa sida guri khataar ku jiroo kale. Way yaabtay, waxay istirihay suu wuxuu jiraa oo ninkii miyaa guriga kaaga soo horreeyey? Saa haddana waxay istiri fur, asagii aaba faq ka siiye. Cumar ay tiri. Suu yiri Cumarkee, maxaa rabtee? Markaase waxay ku tiri, xabiibi maxaa kugu dhacay? Cuudu bileyso naayaa ay dhegaysuu dhahay, aniga doqon aasaar saa rabtid ka yeelanaysid ha ii malayninuu dhahnaayaa. Ilmahan aa wadatid ee madmadowga badan meeshaa ka keenta ma aqaanee, horta albaabkan maxaa ku soo istaajiye? Soo isbitaalka kuguma soo furin. Waxay tiri dhegayso, shaydaan baa ku saarane, shaydaanka ku saaran walaalo iska deji, ilmahan aniga iyo adiga ayaa isla dhalne. Naayaa dhegaysuu dhahay, qaa'imad kabci ee Madiino gubtay aa tahay, ilmahaana aniga iima aadan dhalin, meeshaad ka keentay iyo wixii aad u dhashay waa taqaanaaye, orodoo kii aad u dhashay naayaa raadso. Albaabkaygaana haddaa maalin dambe soo istaagtid, yaa weylagsaan kuu furay, waa meeshaad ubadka kan ka keensatay, orodoo naayaa la raadi. Gabadhi waagiyaa ku barye, acuudu billaah, ninkan ila hadlaayo Cumar miyaa mise qof kale waayay tiri. Way ooyday, albaabkay ku dul ooyday, ku dul ooyday. Gabadhii caawinaysa waxay tiraa baabuurka managa fasaxaa, ilmihii qaybo ka mid ah saaran, sug ee tiraa. Cumar waa ku baryaa, waa isfahmaynaa Cumar, wallaahi weligay ma ku qiyaamin, wallaahi waxaa igama suurtoobaan, wallaahi ilmahan ilaaha nagu irsaaqay, albaabka iga fur. Naayaa kaama furaaye, waana aad furantahe, wax makuu sheegaahu dhahay, weligay iyo allahay naag la furay oo ninkii furay baryayda adi ka hor maarage, sababtaa ii baryaysinaa meesha ku jirtee, owlaad aanan dhalin inaan koriyo oo u tabco oo u khasaaro naayaa ma rabee, albaabkayga ma ii nabadgelisay mise booliskan kuugu wacaa? Waa kuu nabadgelinaayay tiri, laakiin waxaa ogaataayay tiri maalin inay imaa doonto aa ka shalay doontid, maalin sida aad albaabka kan iigu dhegaysatay laga yaabay inaan kuugu dhegaysto Cumarow ee ogaaway tiri. Naa kuma soo raadi doonuu dhehe, waxaan madmadowga badan ee aad nin kale u dhashana anigu sooma raadsanaaye, kumana fureen haddaan ku soo raadsanaaye, orodoo naayaa albaabka iiga deg. Gabadhii sidii albaabkii uga soo degtay ayadoo ooynaysa oo xaaladeedu aysan xaalad ahayn ayay hooyadeed wacatay. Hooyo, halkaa iyo halkaa aan joogaa, gurigeenna waddada halkaa iyo halkaa ka jirto ayaan joogaayay tiri, waana aan dhalay saddex mataanaan dhalay, yacni waqti aa kuugu yacni kuugu soo bishaareeyo ku iraa hooyo hambalya isoo dhawaa dhalay, xataa waa waayey xaaladdaa iyo xaaladdaa aa hooyo igu dhacday. Hooyadeed isla markiiba waxay tiri meesha aa joogtid anaa kuugu imaanaya, saddex carruur adii gabadha ma wada qaadi kartiine, meeshaada ii joog. Hooyadii jaf ay soo tiri, gabadheedii u imaate, gabadheediioo halkan barooranaysa oo xalay miyaa mise shalalee dhashay oo xaaladeedu yacni aanan misaal xataa laga soo qaadan karin ayay tiri. Gabadheydii dhabarka inta ka dharbaaxday, waxaan wax ka daranaa la arkaaya, gaariga soo raac. Gabadhii oo liicayda oo tacbaansan waa umule aa sidii gaarigii kusoo raacday, way soo wadata, gurigii keenta. Xaaladii ay tiri iiga sheekee, cunno iyo adduunyaysiida. Waxay tiri hooyo saa iyo saa ayay waxu dhaceen, hooyoy maanigaa dembi galay, hooyo maanigaa qof xun noqday, maaniga iga suurtagalaan inaan waxa uu sheegayo ku dhaqmo. Calaa taxaal waxay tiri waa ku aaminsana, waana kuu kala soonahay, weligaa iyo Allahana dembi maadan geline, hooyo naag nool iska dhig, dhexda xiro, saddexdan carruuraa ku sugaysa, meelaa ku oydid ma joogtid, haddaa calaacashid oo aa oysid yaa saddexda tan kula korinaayo, wixii ku dhaafay way ku dhaafeen, wax dhintay oo kale waa inaa kaas ka soo qaadnaa, anaa hooyadaa kuu ah, anaa kuu nool, anaana ballan kuu qaadaya inaa ubadkaaga kula koriye, hooyo macaanto dhexda xiro, ubadkaagana umusha haddaa ka baxdid sidii aadee ugu yacni xamaali laheyd isku day. Waayahay tiri, laakiin gabadhan habeen iyo maalin saasay ilmihii u fiiridaa, alla ilmahaa yacni waxaa xataa shaki ka galay in ilmaha ay ayada dhashay, wax kale iska daaye. Isbitaalkiina yacni saddex carruur macquul maahan in looga soo qaado oo loo kala bedelo. Calaa iyo tixaal gabadhii maray 5 beri camal ay ku jirto umushii, Ee waxay istiri hooyada culeys walba ma saari kartide, lacagihii aa shaqaysa jirtay oo bangiga aa ku shuba jirtay lacagahaagii la soo bax. Saa bangiga yacni ninkeeda way yacni waxay ka dhigatay yacni sida dadka lamaanaha, dadka walaalaha, dadka isdhalay, dadka bangiyada isla isticmaalo. Yacni bangiga waxay uga dhigtay qofka labaad ee lacag kala bixi kara, sidaas oo kale. Bacdeen waxay suubisay ninkeeda awal wuxuu u ahaa wakiil ama inuu lacag kasta la bixi karo. Soo marka waxaasoo dhan kuma jiraan, waa lasoo furay, waa la nacay, waa wax dhici kara. Waxay istiri marka wixii lacag ahaa ee aa aruursanaysay intaa umusha ku jirtay dhan way ku anfaceehe, lacagtii doono oo bangiga kala soo bax. Saa bangigii waaba zero. Waagiyaa ku barye, waagihee aa ku barye. Ilaahu rabbi raxmaan soo jijkeeniyo saas nagu noqon yaa rabbi. Waxay tiri inuu ifuro waa wax dhici karo, inuu inacana waa wax dhici karo, inuu ubadka igu dayriyana waa wax dhici karo, laakiin siduu lacagtaydii ani aa shaqaysta oo ani dhididkayga ahaa sidee buu yacni ay ku suurto gashay inuu iga dhaco? Meeshii ku barooratay, bangiga hortiisii ku barooratay, dadka dhan way la yaabeen. Way iska soo baxday, hooyadeeda u sheegta: hooyo, wixii lacag aa aruursanayay intaan la i guursan, markii la i guursaday wixii lacaga hooyo macaantu meeshii iguma jiraan. Dhima lahay tiri, maalin ayuu ka shalaay doonaa wax walba uu kugu suubiye, waxaa cuntida iyo waxaa cabtida ilmaha waxay cabaan ma weynay, sida iska fariiso. Gabadhii habeen iyo maalin way fakaree, xaaladeedu waxay la noqotay xaalad aan laga sheekey karin. Waxay is leedahay dariskii yacni dhihi jira gabadha quruxda badan maanta hadday ku arkaan adigoo lagu soo furay, aabbihii ilmaha dhale agtaada soo istaageen, maxay kuu fasiro karaan, maxay isdhihi karaan dadka, see u dhexgele, see ula sheekaysane, see qeyrkaa ula jaanqaade? Waxaasoo dhan ay ka fakeree. Ilaa markii dambe umushii waxay uga baxda faker, habeen iyo maalin iyadoo fakaraysa. Mar allaale iyo markii ay umushii ka baxday ayay waxay go'aansatay Amiina in labadeeda lugood ay ku istaagto. Waxay haysatay hooyo dhiirigelin nool oo ah, mar walba dhiirigelinayso: labadaada lugood ku istaag, sooma aadan jeclaa jirin inaad yacni waxbarashadaada ku shaqaysatid, ilmahaaga korsatid haddii lagugu dayaco? Maanta waqtigeedii ayaa taagan tahay, saddexdan caruur ah ayaa kuu baahan, labadaada lugood ku istaag oo shaqayso. Waxaa jirtay marka yacni xilligan inaysan wax shaqaahaynin oo hadda iyo kow inay shaqo raadisa ay tahay. Meelo badan ay CV dhigato, shaqo walbo oo ay CV soo dhigato oo u qalanto, oo maadaama ay qof aqoon-yahanada tahay waa ay soo weysaa. Ilaa markii dambe suuq qudaar oo shaqo aanan u qalmin ay gabadhii bilowday inay ka shaqayso. Waayo waxay tiri hooyada ilmaha caanahooda, noloshooda, wax walba ay u baahan yihiin ayada kuma xujey karo. Waa in marka daruuri shaqo walba oo iga soo horbaxdo aanan ka faanin. Waxbaan bartay, shaqadan kama shaqaynayo, maanta sheekadu ma joogto. Gabadhii sidee shaqadii ku bilowda? Ayadoo shaqadii shaqaynayso shaqaynayso, waxay keliya xataa ku fakaree biilka iyo caanaha ilmaha iyo ka fakari maysee inay ilmaha tintooda qaado oo ayada iyo ilmaha inay isleeyihiin. Asaga ilaan heli mayso oo taasi rajo ma lahan oo asagii waaba ka tegayba. Calal aqali waxay isleedahay ayadii xataa aa ka shakisay inay ilmahan dhashay oo isbitaalka looga soo bedelay. Marka waxay isleedahay kaas rajo kama lihide, calal aqali bal adigu inaad dhashay oo saddexdan caruura aa hooyadood tahay, bal calal aqali yacni soo baar. Waxay shaqaysaba shaqaysaba, lacagtii ma ku filnaanayso. Ilaa markii dambe aa maalin maalmaha kamida taleefankeeda message kusoo dhacay: Amiine hebel hebel ma tihido, gabadha hadda koor CV-ga soo codsatay oo noo soo dirsatay? Haa. Farxad ay meele iskala geysa weyse. Shaqo haddii ay ku guulaysato lacag fooqal aqli ay bishii qaadaydo. Say u sii ordayday hooyadeedii subax bishaarays: hooyo ii soo ducee, hooyo shaqaan helay, hooyo shaqo ii qalantaan helay, hooyo dhabarka iga dharbaax. Dhabarkan kaa dharbaaxay tiri, waana aad ducaysantahee, ordoo gabadhaydii insha Allah shaqo kaa farxiso oo aad ku ladnaatid oo aad ku qeyraysatid ee shaqadan kuu noqonaya. Bacdeen sidii ay ku baxday, ilmihii hooyaday uga tagtay, waxay aaday halkii iyo shaqadii. Itixaamaadaa la yiri gal, itixaamaadkii gashay. Waxaa la yiri jawaab sugto aad tahay, haddii aad ku guulaysatid inaad shaqadan bilowdidna waa kuu wacanaynaa, haddii aad ku dhacdidna itixaanka waa massajaa kuu soo diraynaa. Sidii ayay gurigii ugu soo noqotay.
Habeen walbo iyo maalin walbo ilmaheeday fiirisaa, way la sheekaysataa. Ilmaha waa ogtihiin, markay yaryihiin waa loo sheekeeyaa. Hooyo qurux badane, xaggee iga jirta? Qurux badano, animaa ku dhalay, animaa ku yeelay aa la dhahaa. Markay yaryihiin waa loo sheekeeyaa. Weliba markay hadaaqada qaadaan oo kuu dhoola cadaynayan, maxaa ka qurux badan, ilaahu intaadan siinya, ilaahu intaadan siin, sii rabbiyo. Waa lala sheekaystaa, ilmihii la sheekaysataa. Marba miday soo qabataa, maanaa ku dhalay, isbitaalkaa la iiga kaa bedelay, mar dhow ma ogaa doonaa inaa ani idin dhalay, saa unbay tiraa. Wuxuu waqti waayuhu iskuraba, shaqadii ayaa laga soo wace. Waxaa la dhahaa, Amiina, sida ugu dhaqsiyaha badan noo imaa. Waa lagu qaatay. Farxad farxad dhaafta ee u ahayd. Meelay iskala geysay weyse, way baxday, shaqadii ay aaday, way soo saxiixday. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna waxaa u bilaabatay in ay dee shaqaale ka tahay shirkadaas. Waxay bilowday inay bangi cusub inta furato, lacagtii ku aruurido aruurido, ilaan saddex canug aatintooda la baaraa ay ayadana isdhaleen. Waxay aruuridaba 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 ilaa aqiiran mid ka mid a isbitaalada ugu waaweyn dalkeeda hooyo ay tagtay si ay usoo ogaato ilmahan inay ayada dhashay in kale. Waxaa la yidhi jawaabtu waxay qaadanee intaasoo beri bacdal isbuucyo noo imaaw. Ma laga soo dhawey kara miyaa ay tiri? Mayaa la dhahay, isdeji, lagama soo dhawey karo, intaa iyo intaa aa ku ogaane, xilligaa noo imaaw. Waayahay tiri hooyadeedii. Marka waxay tiraa, hooyo iisoo ducee, hooyo, saasay tiraa. Wixii waqtigii la sugo la sugo la sugaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa isbitaalkii fariin uga soo dhacday: Amiina, maanta waa maalinkii jawaabtaadee, imaaw. Maalinkaas waxay dareemaysay tawatur fowqa al aqli ah. Waxay islahayd ilmihii aa intaas soo bilood haysatay, haddii lagu dhaho adima dhalin, kuwaagi intee ka keenay? Haddii lagu dhaho adaa dhalay, kii hadduusan asaga dhalin inteen ka keena? Rabbiyo, ani yaa dhalay? Maxay u noqdeen ilmo yacni dadkan Afrikaanta ahee madmadooba? Ilaan anigu gabar carabaan ahay, ninkaygu waa nin caraba, waay ilmaha madmadow? Yacni su'aalo badan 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 iyadoo isweydiinaysa ee jidkii ku dhacday isbitaalka. Saas markay u gaalaysay, yani saa lugta u dhigayda, saasay u gariiraysa, gagagagagaga, Allah, ma la idhihi doonaadaa dhashay? Allah, jawaabtu maxay noqon doontaa? Kadib markay isbitaalkii tagtay, jawaabta la siiyey ma waxay noqotay ilmaha inay ayadu dhashay mise? Haddiise ay ilmahan ayadu dhashay, waa maxay sirta mucjisada ah ee hooyadeed u sheegi doonto? La soco qaybta labaad.